بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgani diini wuxuu kusoo yahay fii makaarim alakhlaaq, akhlaaqiyaadka iyo sifooyinka wanaagsan ee Ilaahay caza wajalla addoonkiisa ku jeclaado ayaynu insha Allah isaga warramaynaa buuri. Fii makaarim alakhlaaq, akhlaaqiyaadka aynu kaga dayanayno xabiibkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahayna amray inaan ku dayanno ayuu Ilahay nagu amraya kitaabka munasalka ah: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilahay baa waxaa idinku sugan rasuulkii Alle ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju llah walyowmi alaakhir, kuwa rajeynaya Ilaahay caza wajalla la kulankiisa dhabnimo u rumaysan ayaa ku dayan kara buu Ilaahay leeyahay caza wajalla, iyo xuskaygana badinaaya buuri. Saas darteed baynu isfaraynaa dhammaan ku dayasho wanaagsan in xabiibkii Ilaahay aan ku dayanno, khuluqiisiina aan qaadano buuri. Makaarim alakhlaaq marka aynu wax ka sifayno insha Allahu tacaala, waxaa ka mid noqonaya alcafwi, cafitaan, in ruuxa addoonkaa lagolkii wax cafiya inuu ahaado, qadab, cadhadiisa inuu isku qariyo, kadmulqayd, in cadhadiisa uu isku qariyo, sida rasuulku tilmaamayay sala Allahu aleyh wasalam xadiis saxiixaynu rasuulku lahaa sala Allahu aleyh wasalam: laysa ashadiidu bisuraca, inama ashadiidu aladii yamlaku nafsahu cinda alghadab buuri. Wuxuu yihi ninka adag ma aha ninka ledginta badan ee wax ledga ma aha buuri. Shadiid ninka adagi, shadiid waxa lagu tilmaamo, nin adag waxa lagu tilmaamaa ruuxa naftiisa qabta markay cadha qabata buuri, ee cadhadiisa isku qabta ee aan aargoos iyo dhagar islaam iyo dhiig islaam aan gelin ayaa shadiid la yidhaha buuri. Inama shadiid aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Shadiid waxaa rasuulku lagu tilmaamaa buuri ka naftiisa qabta markay cadha taabata buuri. Saas darteed baynu isfaraynaa makaarim alakhlaaq oo aad u fara badan oo ay ka mid noqon tahay asabr, sabirka, in xaqa lagu sabro, xaqa faafintiisa, sida rasuulkuba ahaa sala Allahu alay wasalam dacwada faafinteeda, islaamnimada waqtigu faafinayey. Rasuulka dhib badan baa ka soo gaadhay islaamnimada iyo dacwada, haddana waa ku sabrayey rasuulku sala Allahu alay wasalam, iyadoo malaa'igtii, malagii buuraha, malagii dabaylaha intuba ay lahayn aanu kuu gargaarno oonu kuwa kufaartan Maka labada buurood saarno, haddana rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu lahaa: waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda in kuwa tawxiidka Ilaahay rumaysan Ilaahay ka soo saara buuri. Oo xaqa uu ku sabray nebigu sala Allahu alay wasalam, fidinta xaq iyo dacwada islaamnimada faafinteeda uu ku sabray. Innagana waxay naga rabaa in lagu sabro oo dadka islaamka ee xaqa faafiya dhib fara badan baa ka soo gaadha, haddana ku sabir baa la rabaa inaan ku sabirno xaqa faafintiisa iyo dacwada faafinteeda buuri. Waxaa ka mid noqonaya labada alxilmi, dulqaad. Rasuulku wuxuu ahaa kii xaliima u dulqaato ahaa khalqigiisa iyo dacwada islaamnimada faafinteediiba uu dulqaad badnaa nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam. Innagana saas si leeg waxaa laynaga rabaa in dulqaad aynu lahaano oo cid kasta oo mas-uula uu ahaado kii xilmi iyo dulqaad u leh ummaddiisa ayaa laynaga rabaa buuri. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam fi saxaaxayn buu lahaa: bucithu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo bixiyey buu lahaa xabiibka Ilaahay sala Allahu alay wasalam inaan dhammaystiro akhlaaqiyaadka wanaagsan ayaa Ilaahay ii soo saaray buu lahaa rasuulku sala Allahu alay wasalam. Ilahay wax kaloo aaya ku tilmaamay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay wuxuu ka yeelay rasuulka kii khuluqa cadiima ku sifaysan, khuluq dhammaystiran baa rasuulka Ilaahay ugu deeqay. Taasaa la rabaa inaan kaga dayano xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam. Oo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam karamkii deeq badan buu ahaa oo sii deeq badnaa xabiibku wakhtiga Ramadaantana wuu sii deeq badnaa markay kulmaan Jibriil, macallinkii waxyiga samaawigaa buuhi. Taasaa laga rabaa, innagana laynaga rabaa in akhlaaqiyaadka iyo dariiqii rasuulka, sunnihiisa rasuulka aynu qaadno sala Allahu aleyh wasalam. Oo Caaisha waxay lahayd fii saxiixi Albukhaari, qaala Caaisha: maa khuyira rasuulu Allah sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka lama doorgelin jirin bayna amrayn, lama amar, ila ikhtaara aysarumaa, ka fudud buu qaadanaya xabiibku sala Allahu aleyh wasalam, maa lam yakun isman, haddaanu dembi ahayn. Fa in kaana isman kaana abcada, hadduuse dembi yahay uu ka fogaan jiray rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, oo sheega uu ka dheeraan jiray haddii dembi ku jiro uu ka fogaanaya xabiibku sala Allahu aleyh wasalam. Waman taqama linafsi, naftiisa uma aargoosan jirin nebigu. Waxyeelo la yeelay iyo aflagaada loo geystay aargoosi nebigu ma samayn jirin xabiibku sala Allahu aleyh wasalam, ilaa an tuntahika xurmat Allah, in lagu xadgudbo diinta islaamka oo Ilaahay dartiibna wakhtigaa ayuu aargolan jiray marka diinta islaamka lagu xadgudbo buuri. Taasuna ka faa'idaysanaynaa khuluqii rasuulkeenna Maxamed sala Allahu aleyh wasalam inaan ku dayano ayaynu isfaraynaa dhammaanba. Nabigeennu sala Allahu aleyh wasalam kaana axsana naas buu ahaa, wa ashjaca naas, ka u wanaagsan buu ahaa xabiibku sala Allahu alay wasalam.
Ka u geesisan buu ah xabiibku sala Allahu caleyh wasalam. Saasaa la rabaa innagana inaan ku dayasho wanaagsan la nimaadno. Oo Caaisha waxay lahayd, rasuulku habeenoo dhan buu u taagnaan jiray cibaado Ilaahay, salaatuleyl iyo qiyaamuleyl. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxaan ku bay tiri, Nebi Allo, maxaad u dhibaysaa naftaadan eesan ugu dhibaysaa eed habeenoo dhan la taagan tahay qiyaamuleyl? Wuxuu rasuulku ahaa, afalaa akuuna cabdan shakuura, inaan addoon shukrina badana ahaado ayaa labada muxuu ahaa ii go'aana, oo marka Ilaahay i doortay, Ilaahay i darajeeyey, anna inaan addoon shukri badan ahaado miyayna ahayn buu nebigeennu sala Allahu caleyh wasalam. Wala xaqiiqadu say tahayna, ruuxu inuu addoonku inuu Ilaahiisa daacadiisa aan badinno, digriga Ilaahay aan badinno, dariiqa rasuulka aynu qaadno, dhammaan waxay noogu jirtaa labada muxuu aha sacaadati daarayn buu yidhi. Waayo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam ballan oofinta oo kale uu ku adkaa, oo inanka lafteenna wax layna farayaa ballanku dadkeenna uu ku fudud yahay inta badan. Ballanka oofintiisu waa aayad kariima, uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilahay baa la ballanka oofiya, waa wax laydin su'aali doono oofinta ballanka ee weli. Saas darteed buu rasuulku lahaa sala Allahu aleyh wasalam, waxaad ii sheegtaan ruuxa labada dadka mucsir ma taqaanaan bay lahaa ayuu rasuulku weydiiyey. Ruuxa caydha ma taqaanaan? Waxaan u naqaan bay idhahdeen saxaabadii, ruuxaan dirham iyo diinaar adduunyaan haysan, aan shilin ahayn baan u naqaanaa, adduunyaan haysan buuhi. Ma aha buu yihi rasuulku kaasi ee labada mucsir wax loo yaqaan ka adduunyadii cibaado la yimid, salaad la yimid, sood la yimid, cibaado badan la yimid, haddana waxyeeladiisina badatay buuhi, islaamka kan dhibaateeyey, kan dhiig islaam ka galay, kan muxuu ahaa aflagaadeeyey, ee xasanaadkiisii oo dhan dabeeto loo qaado dadkii uu labada waxyeelada u geysay dhammaanba, ilaa uu soo noqdo labada iyado waxyeeladii u geysay oo weliba baaqi ah ayaa laga soo qaada dadku dulmay, dunuubahoodii baa dusha laga saaraa. Uma durixa fi naar, de waxaa lagu tuuraa buuhi markaa naarta ayuu lagu tuuraa buuhi. Taas hadda mucsir waxaa loo yaqaan buui caydh ka camalkiisii oo dhanna la qaatay, kadibna galabsaday in ciqaab iyo cadaab alla lagu tuura buuri. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa khuluqii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, ku deesho wanaagsan baa laynaga rabaa, khuluqiisii kariimka ahaa iyo deeqdiisii badnayd iyo dulqaadkiisii badnaa inaan kaga dayno xabiibka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam, iyo badinta daacada Ilaahay, siduu daacada Ilaahay ugu dirnaa ee uu ugu dadaalayey Ilaahay inuu hoggaansanaado awaamirtiisa ayaanu inaguna isfaraynaa dhammaanteenba. Waxaa kaloo isfaraynaa jiiraanka xaqiisa inaynu ilaalino waan isfaraynaa, iyo waalidiinta xaqooda. Ilaahay baa le, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilahay wuxuu xukmay in la waxido Ilahay waxdaaniyadiisa. Ilaahay baa xukmay in keligii la caabudo, keligii la waxido waxdaaniyada iyo rasuulkana sala Allahu caleyh wasalam aan risaalada nebigana dhab u rumaysnaano. Waxaa marka xaqa Ilaahay la garto iyo rasuulka rumayntiisa aynu rumayno. Waxaa Ilaahay ku xigsiiyey in waalidkana loo samafalo buuri, oo waalidiinta oo kale wax dhib aan la gaadhsiinin, qowlan wa ficlan samafal buu Ilahay, waqul lahumaa qowlan kariima udhaha buu Ilaahay leeyahay, qowl kariima waalidiinta maqashiiya oo ka ilaaliya wax guulguul iyo canaan iyo dhib ah ka ilaaliya waalidkiina. Waayo sababtoo ah dembiyada waaweyn bay ka mid tahay cuquuqul waalideyn, waalidiintoo caaq lagu noqdo waa dembiyada kabaa'irta ah ee laynooga digaayo. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam xadiis saxiixnu ku tilmaamayey, sankiisa Allaha boodhayo, sankiisa Allaha boodhayuu dhahaa ruux waalidiintiisii soo gaadhay oo aan galabsanin inuu janno ku galo buuhi, labadiisii waalid ama mid ka mid ah oon u samafalin waalidiintiisa, kaasi sankiisu ha boodho buu nebigu lahaa sala Allahu caleyhi wasalam. Macnii Allah ha duleeye ka dhigan tahay ruux waalidkiisii soo gaadhay u samafali waayey, baari noqon waayey buuhi. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa jiiraankuna xaq weyn buu inagu leeyahay, qaraabadu xaq bay inagu leedahay, dhammaanba inaynu is ilaalinaa la rabaa oo samafal loo samafalo qowlan wa ficlan, qowl wanaagsan iyo labada muxuu ahaa samafal wixii aad karaysa deeqa aada ugu samafasho buuri. Waayo nebigu sala Allahu caleyh wasalam jaarka oo kale rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu lahaa, wuxuu igu adkeeyey macallinkiisii Jibriil, jaarka xaqiisu igu adkeeyey ilaa aan moodayba inuu leeyahay muxuu ahaa Jibriil ha isdhexlaan oo kale buuri. Sababta oo ah jaarku xaq weyn ayuu isku leeyahay, rasuulkuna uu ina faray in loo samafalo jiiraanka, wixii aad karayso aad ugu samafasho. Ruuxii laakiin dhibaato la yimaad wuxuu rasuulku ku tilmaamay inaanu iimaanba lahayn, sida xadiis saxiixayna nebiga ku lahaa: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah?
Qaala aladii laa yamanu jaaru bawaa'iqa. Nebi Alla, waa kuma layidhi ka aan Ilaahay rumayna dhabu rumayn waa kuma? Wuxuu uhi waa ka jaarkiisa aanu aamin ka ahayn sharkiisa buuhi, oo yani jaarkiisii goor walba dhibaya, kaas Ilaahay muu rumayn buu lahaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Markaas samafal baa layna amray inaynu qowl iyo ficilba u samafallo, qadarin iyo maamuus aynu jaarkeenna u hayno, soo dhoweyn iyo dadka muxuu ahaa wanaag kula noolaano, ismaamuus dhexdeenna ay lahaato oo dadka u isqadariyaan, islaamnimiyo iimaanka laysku qadariyo, aqoonta xaqiiqadana qadarinta weyne waata Ilaahay tilmaamay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku karamsan Ilaahay baa leh waa ka idinku taqisan ee u hoggaansan awaamirtayda buu Rabbi yidhi. Saasaynu dee isfaraynaa in Ilaahay aanu u hoggaansanaano, daacada Ilaahayna aan badinno, rasuulkeennana ku dayanno sala Allahu caleyh wasalam, khalqigana ku qadarino, iimaanka iyo islaamnimada iyo aqoonta iyo akhlaaqda Ilaahay siiya ku qadarino, laakiin qabaliye aynaan isku qadarinin. Waayo qabaliyadu xaqiiqadu say tahay tacaaruf baa Ilahay ugu talagalay, aqoonsi, laakiin in diin oo kale laga dhigo ama la aamino waa jahli, casruljaahili bay noqonaysaa. Ruux jaahila oon aqoon lahayn baad u ekaanaysaa markaad qabaliye un dadkii ku qadariso. Laakiin akhlaaqda lagu qadariyaa ruuxa islaamka ah, iimaanka lagu qadariyaa ruuxa islaamka ah, akhlaaqiyaadka Ilaahay siyaa lagu qadariyaa. Saas darteed waxaan isfaraynaa wadajirka Allah inoo ilaaliyo, walaalnimada Allah inoo daa'imiyo, caalanka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaacayana Allah guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.